Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii habeennimo ee TV-ga Saab oo idinka imanaya xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn aa ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: ololaha doorashada madaxtinimada ayaa si rasmiya uga bilaabantay dalka Jabuuti, iyadoo murashax Ismaaciil Cumar Geelena uu taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Tojoro. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo muddo 30 sano ah tafsiirka ka dhigayay masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa Saab TV uga warbixiyey duruufihii kala duwanaa, caqabadihii iyo dhacdooyinkii lama ilaawaanka ahaa ee intuu 30-kaa sano tafsiirka waday kala soo kulmay. Qaramada Midoobay iyo Itoobiya ayaa isku waafaqay in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo tacadiyadii la sheegay inay ka dhaceen gobolka Tigreega, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu markii ugu horreysay qiray in ciidamo dalka Eritrea ka soo jeeda ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed ee Nuuraddiin Faarax ayaa la sheegay inuu marar badan ka badbaaday dil toogasho ah. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka qoraalkooda u isticmaala qalinka iyo waraaqda ay ka xasuus badan yihiin kuwa qoraalkooda u isticmaala aaladaha tiknolojiyadda. 32 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay laba tareen isku dhaceen dalka Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona, daawadayaal, wararka habeennimo.